Munaasabado kala duwan oo lagu taageerayo musharax Saadaad Maxamed Nuur Caliyo ayaa ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba u badnaatee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xafladda tani waxay qayb ka tahay munaasabad lagu taageerayo Xildhibaan Saadaad Caliyow. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana kasoo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Axmed Cali Nuur Eesi iyo Xildhibaan Liibaan Midnimo. Qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, odayaal dhaqan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa munaasabadan. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadan, iyagoona muujiyey taageeridooda ku aadan inuu golaha shacabka baarlamaanka uu hogaamiyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow.
Magacay meel eray Foosidi Cabdiqaadir, may lahaa qof oo waliba khibrad leh oo in badan dowladda ka shaqeey oo micnaha dowladdan cusub nus qayb ku haay Saadaad Cali. Oo marka maylana haddaba hambalyo hore ee maylaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maylaha xilkan qof adan hayna man qalama qof oo qofko xilkan qalama aduu qof oo micnaha ma eta ee dowladdu mar hal ka shaqeey oo mayleeraay oo dowladdan cusubna qayb ku haay.
Inuuna taageerna oo garabshay nagana Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Aliyow. Saadaad way wala kase wali usaayey waa lan halgamaaye isbedelkii wadankan ka dhii qayb guliheeda ku qaadadi waliba hayay lanki intii buuragab ha ku tabi shan beri li beri jidku ha ka jari si isbedel lan dhanya dadka dhanka wada qanacsanyiin laka tartamo koro dowlad cusub ku dhalada korta wadankan ka dhiida yaa ku mid ahay sidaas dartiye.
Qofka keliya aan qalam ee baarlamaanka Saadaad Aliyow, qof kale intuma ka argaynuna sheedmudoo markii la agtaa qofka keliya aan qalam wasiir Saadaad Aliyow een mayba laha een guuleysoy marwelba een xildhibaane een may baaqan ku dirlaa codsho intii on kashwaan wasiir Saadaad Aliyow.
Meelun may baan ka hambalyeeyay walaalkay Saadaad Maxamed Nuur Aliyow. May baan lahaa maasha Allah, Ilaahay may baka tuugana intii isu hilkun ismay leerahay in sheegada oo ummaddo ku hogaami golaha shacabka, golaha baarlamaanka, golaha shacabka Soomaaliya insha Allah. Lan isku mudan murooga istaahil waana mudanyi lan isku mudanna ma aragahayna maasha Allah. Ilaahay may ka rajeeyana intii Ilaahay ku guulay waana garab sheegan walaalkay. Marka insha Allah baaraka Allahu fiikum.
Xildhibaanada dowladda federaalka iniyo ka aaminan codsho Xildhibaan Saadaad oo runtii uu seeye xildhibaan activities eed markaasaan muuqata dowlad dhiska Koonfur Galbeedna uu number 1 isku ku jari xilligii dowladdii madaxweynihii hore madaxweyne Shariif Sheekh Shariif, saas oo kale xilligii madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen, saas oo kale xilligan hadda madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe us markaasi haay lan hormuudin ah dowlad dhiska Koonfur Galbeed. Saas oo kale xildhibaanka waliba in badan us markaasayti in badan us ku shaqeeyay siisun horumar fadhi deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaanka waliba meel sanadkan kan ah usahanisteegay inuu qabada xilkaas eedkan weyn.
Siyaasiyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa dhankooda sheegay in wakhtigan la joogo goluhu uu u baahan yahay Xildhibaan Saadaad Caliyow oo haatan u sharaxan hoggaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Booskas oo la ka aamini karo baarlamaanku hagi karo waliba waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, lan khibrad an la baarlamaanka muddaha ka dhex jiray siyaasadda Soomaaliya sidaas dhanba lan ka dhalay waay guri dowladeed aawjay ka saasan taariikhda Soomaaliya isku leeyay laha ka kori dowladnimada maalintii walbarada is korena dowladda ka dhex jiray waay Soomaaliya. Baarlamaankana maamaba in sheego inta muddooyinka inka dambe baarlamaanka ka dhex jiray lan wasiiro heer federaal heer state hamare waaye lanka kaliya un islana baarlamaankan walka aamini karo samad bikor waaye xafladis iyo ne ololajay ka eedin musharaxnimadiis iyo si isnka hanadlay baarlamaanka iyo antu roogna taageeri muujahayna.
Saadaad Maxamed Nuur Aliyow waliba waaha waa lan dowladeedu waa lan sharaf iyo qiimo iyo maaragtay ka dhalleewu bulshada dhatiyey guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed wali iska raacsan yihiina waana codyoona maylaraaso iyo ka taageeraayana bulshada oo maaragtay Soomaaliyeedna iyo fariinga andaraayana in iyo Saadaad Maxamed Nuur Aliyow la qaada reer Baydhabo haddii un ana fariintan taas ma aha.
Haddana waylana usoo madaxweyne musharaxa Koonfur Galbeed insharaxan lanka ogol array oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka arri Cabdicasiis madaxweyne kahay usii hay.
Arowka nafteem geesinimo fadaas lanka arri oo madaxweyne fada Koonfur Galbeed haddii Abdasiis maanaa waqtigay dhammaa maan dhiidi hobleeda ani fada lanka arri siyaay insha Allah biidnillahi karim sabari meel sabari sedleel arreesh aadan midoobi maanaa kaxishoodii edeershay insha Allah biidnillahi karim may kalana shay eedan saad lakiin kaxishoodii madaxweyne mudane may kalana saad lakiin kaxishoodii adina Saadaad in kaxishood hilka hataa ku wareejin oo kale inaad ka dhigto sheegay ma in la doorto hataa.
Ma ogaa inaan karta leeyay inuu iska baakooda barnaamijkan hadda gudoomiye baarlamaanimada inuu kasii hataa madaxweyne inuu soo noqdo karo aaminsanaana. Marka maylana gudoomiye hadhawaaw una ka taageersana maadaama un reer Baydhabo kulligaan dhammaantaan maaluniyo gabdhogaan kulli ciidankii taageersana hadhawaaw. Tan kale may kale ku codsadeen dowladda dhexe may ku codsadaan inay un fiiriyaan yani nidaamka lan fiiri dowladnimada lankun lan eedin dadaalayu.
Xildhibaan Axmed Cali Nuur Ees iyo Xildhibaan Liibaan Midnimo oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in Xildhibaan Saadaad uu mudan yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Saadaad marka majuur waaye ama qaangaar waaye siyaasi ah. Marka Saadaad intaasaan ka baxe Baydhabo, beledkun Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xafladii lamaad oo geega ka dhiyaasu oo Saadaad lela ka taageeraw sida uusan musharaxanka iyo saas. Marka taas may bacdeen ata waana xafladii afaraad oo muddo 72 saacadood ka dhiida, macnaa 2 maalmood gudaashay may bay dhiyayto xafladii afaraad oo Saadaad lela ka taageeraw. Taas may caddeeyaase in ololaagun run iya rag culus wadaan ka dhabna ata micnaha Saadaad in oo usan tartamaw mayba Ilaahay an ka rajayaane in markaas la guuleysada baarlamanka. Xildhibaanada saaxiibayaalka eh may baan baahan yihiin qof marna yacni la kaftamaw dhegensadaw iyo kasaayaan. May baan baahan yihiin qof oo walawado kora, may baan baahan yihiin qof marmarka go'aan deeri kora. Runtii intaas dhanba may iska ee Saadaada iska iyo.
Yo lan oo eed eed lan kasow oo qoys famous ee naftirjay famous ee lan Facebook laka baradi mee run ahaantii lan la kasowa dhali. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mayba ka codsadaan intiyo dhanyin lan oo capacity leh, aqoontiye leh, oo daadihi koro oo isku wadi korayo. Marka mayba eraana mayba ka codsadaan dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka, dadka saaxiibadan ee ka jiraan memberka ka ah, mayba ka codsadaan maalinta codka la biyow inayo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo niila dooradan iyo eed eedan ka codsadaan. Marti sharafka intaa ka qayb galayna kolley geega waqtiga iyo juhdiga dheer iyo hageliyan eedeedan kama hadsanyin. Walaalkana mayba waaye garabkaanu dowladda hadda dowlad dhis markii una lena dowladda hadda la dhisay oo shay Madow madaxweynaha ka lankii hogaamiyaa yahay, lankii og waboogay, lankii kalena og si dowladnimaduus injeeliya taasaytii tusaale siinka ah.
Maxamed Muumin, Nation TV, Baydhabo.